Magaalada Muqdisho abasiibo ma sii ahaanayso. Meel Shabaabka ku dhunto oon la geli karin oo ciidamada amniga aanay geli karin ma sii ahaanayso. Meel qofka ku dhintahay meydkiisa aan laga soo saari karin ma sii ahaanayso. Meel haddii dab ka dhaco baabuurka dabdamiska auna geli karin ma sii ahaanayso.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay iyo khudbadiisii Jimcaha ayaan falanqan yar ka dhiibaynaa, halkay gacan togaalaynaysay, ciday taabanaysay iyo wixii ciddii ay taabanaysay ay ka tiri. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: ma ogolaanayno meel dambe oo basiiba ah magaalada Muqdisho oo basiibo laga yeeli maayo. Magaalada Muqdisho meel aan ambalaastu geli karin laga yeeli maayo. Magaalada Muqdisho meel aan dabdamisku geli karin laga yeeli maayo. Oo basiibo ayuu farta ku fiiqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo meelaha la jebinayo. Halkaas waxaa ka soo iftiimay inaysan weli Faanoole fara ka qadnayn, Faanoole inuusan fara ka qodnayn barbixinta dadka degan dhulka dowladda. Marka waxay ila tahay nin walbaahay inuu toghayo dhulkii hore ee obasiibooyinka ahaa jiray, Tokyo iyo haddii Alla ku roon yahay Xamar Jajab oo kaleeto, meeshii la dhihi jiray, ma garanaysaa, Buloweg, dhulkaasoo dhan oo basiibada dabcan waa ay ku jirtaa. Laakiin waxaan isleeyahay sababku waa dhulka dowladda ee dadka hadda laga saarayo. Ninkii dhul dowladeed deganow, dow aad ku deganaato oo ku xalaalaysato raaso ama iskaga guur. Faanoole fara kama qadno sida muuqanaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kaloo yidhi:
Anaa iska reebay baabuur Cabdibilaa oo qora dhashiikaa saaran yahay inuu idaba kaco jidka iskugu waardiya. Anaa iska reebay oo irbaahideedii ma jirto. Waayo oo dadka balaayo indhahooda loo tusinaa oo mar walba argagax iyo cabsi iyo in la cabsanayo balaayo. Yani baabuurkan Cabdibilaaha qoraga sita magaalada Muqdisho dhex maraya wuxuu calaamo u yahay khataraa jirta, calaamo waayo oo tilmaamaysa inay khatar jirto.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa aad maqlaysaan, wuxuu yidhi: hubka tiknikada Cabdibilaha aniga ayaa iska reebay, sababtoo ah sabab tikniko aan u wadano magaalada dhexdeeda u dhex cararto ma jirto, safe waaye magaalada. Bal hadda waxaa isleedahay maxaa kusoo beegay, yaase loola jeedaa? Sharif Sheekh Axmed haye.
Maba dhaqaaqi kartiinba, qoryo ma qaadan kartiin. Taas macnaheeda ma fahamsantiin? Waxaa waaye Shabaabka idin dilo.
Kow farta iyo meesha bugtaa is ogaa la yidhi.
Taas.
Sharif Sheekh Axmed waa ka jawaabay, wuxuu yidhi: annaga ayaa nolola dan leeyahay, annaga ayaa rabaa gacan qarsoon in la ku dilo. Waa la isku jawaabay, tooshkuna waa isqabtay, jawaabti la kala mudnaana waa la isa siiyey. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ahaa hadalkiisa, haddaan si guud mar u sameeyo, in dhulka dowladda ama basiibo hore ha ahaado ama dhulka hadda lagu jiro dowladda wixii ka dhiman ha ahaatee inaan la ogolaanayn lagana saari doono dadka. Sidaa awgeed nin walbow tog high oo guri ka raadso dhulka dowladda ah, ku daalin gabar qaylinayso meel ma garanaydaa cabaad yeerayo, wixii waxa noocaasi dhagaha uma roonaa, marka ha laga tashtaan leeyahay. Okay, waxaa kamid ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa oo aad ii soo jiiday, kelmadda aad ii soo jiidataa oo videogan inaan duubo sababta waa wax jiro. Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh, adduunyadu waxay leedahay dad faqriya, sida dadka adduunyada jooga faqriga u noolyihiin u noolaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, dadka faqriga ee adduunyada joogaahi waxay ku leeyihiin dowladooda in ay meel dejido, in ay wax un ku caawido nolosha waxyaabaheeda basic ah, in ay waxbarasho siiso, inay caafimaad normal xataa siiso. Wax un bay dowladdu ku caawisaa dowladaha dunidu. Mehe inta layska xaaqo oo banaanka la wada dhoobo, dadka wixii lacag leh ayaa dhulka laga gataa. Dowladda caadiga ahi ee dunida ahi dadkeeda faqriga sidaas ulama tacaamusho, sidaan wada ogsoonahay. Dadka kuwa faqriga ah waayo kuwa dowladdu ay aad iyo aad loogu baahan yahay inay u shaqeyso, inay wax u qabato, inay taageerto. Kuwa hantida haysta ee ganacsatada ah canshuur inta laga qaado xog leh, in kuwa liita waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo meesha ay ku noolaan lahayn iyo biyo nadiif say ku lahayn in loogu laga siiyo ayay tahay sharciga dowladeed ee taageeraya dadka maatada ah. Sida awgeed waxaan leeyahay hadalladaadu waa inay dadka maatada ah, dadka danyartana ay muujiyaan xuquuqda ay ku leedahay dowladda ay ku leeyihiin. Halkaa haddaa taa kaga baxo, waxa kaleeto oo madaxweynaha kamid ah warkiisa: waxaan iska dhigay hubkii, waxaan iska reebay cabdibilayaashii, sabab cabdibilayaal loo sii wataahina ma jirto. Dabcan waxaan wada ogsoonnahay in maalin dhaweeto ay tageen mucaaradku saldhigga Wardhigley, Meeshaasna qalalaasa ka dhaceen, halkaas dhibaato ay ka dhacday, dhimasho iyo dhaawac bay ka dhaceen, ayagoo hubaysan, hubkooda xoog gala wataa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan ayagoo ula jeeda warka iyo wixii la aynayo hub haysto dhan fartagii meesha bugtaa is ogey. Ninka la yidhahdo Sheekh Shariifaa soo boodo, yidhi anagaa nalula dalinayahay, mana yeelayno. Halka ay ku dambayda iyaduna iyo cidda hubka laga dhigi doono iyadana waanu dhowraynaa. Marka shargareeyo, falowgareeyo, malfa gaarsiiya.